Xubnaha degmooyinka B-da ah ee golaha deegaanku waa 21 xubnood, degmooyinka A-da ahna waa 27 xubnood, iyadoo laga codaynayo 220 xarumood oo haddii goobaha ka farcamaya la eegana noqonaysa 520 goob doorasho. Amniga caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay maalmahan, iyadoo aanay Khamiista jir.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم عبيدة كلاسيوم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة، هذا الفيديو بدنا نتعرف على فوائد الانتخابات البلدية في الصومال، والفيديو اللي بعده ان شاء الله تعالى باذن الواحد الاحد بدنا نشوف شلون جرت الانتخابات بالصومال بطريقة حلوة وديمقراطيه. هلا على قولتهم بدنا نشوف الفيديوهات ونعطي ردة فعلنا عليهم ونوصل صورة حلوة عن الصومال وشعبها الراقي. الله يسعدكم. بدنا نشوف الفيديو ونقول بسم الله، يلا بسم الله.
25-ka bishan, maalinta Khamiista ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda
حلو، في صور، في واحد يفهم وفي الامور هي.
Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa in ka badan 50 sano kadib oo ay magaaladani martigelinayso doorasho la codaynayo, walow uu dhinaca kale khilaaf siyaasiya ka taagan yahay doorashada. Warbixintan waxaynu uga jawaabaynaa 10 su'aalood oo doorashadan taabanaya.
نعم طبعا يا جماعة، ادعوا الله يجعلهم خير للبلد، كل واحد بتنتخبوه وانتم عم تنتخبوه قول الله يجعله خير للبلد.
1, qabsoomidda doorashada. Doorashadu waa qabsoomaysaa Khamiista, ma jirto awood u taagan inay hor istaagto. Mucaaradka Muqdisho degan waxaa u qorshaysan inay cambaareeyaan oo ay diidmo afkaa muujiyaan. Rag mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay qabeen in fawdo hubaysan la sameeyo maalinta doorashada, laakiin laguma waafaqin soo jeedintooda.
حلو هذا الشيء، يعني معارض ومؤيد، هالامور هي كويسة بتصير بالدولة، بانه عن طريق الشعب نحن، مو عن طريق حدا.
2, yaa tartamaya? In ka badan 20 urur siyaasadeed ayaa aqbalay inay doorashadan ka qayb galaan. Waxaase ugu muhiimsan urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP, urur siyaasadeedka Towfiiq ee Sheekh Shaakir, urur siyaasadeedka Sincad ee Jabiye, ururka Karaama iyo ururka Ramaas.
حلو حلو.
Ururadii waaweynaa ee mucaaradka
حزب الكرامة حلو حلو هذا
sida Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ayaan ka qayb galaynin doorashada, kuwaas oo qaadacay codeynta. 3, isdiiwaangelinta. Doorashadan waxaa isu diiwaan geliyey in ka badan 920,000 oo qof. Dadka Muqdisho degan badi iskuma diiwaan gelin doorashadan marka la eego Muqdisho ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof.
حلو.
Sababta aanay badi isku diiwaan gelin waa diidmo siyaasadeed, maadaama dadka ugu badan loo arko inay taageeraan Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo aan doorashada qayb ka ahayn.
هذا فرماجو الرئيس السابق، صح؟
Dadka la diiwaangeliyey qaar qasab ayaa lagu diiwaangeliyey. 4, kaarbixinta. Sida uu xaqiijiyey Adduunka TV, shalay oo ahayd 22-ka Disembar, kaarbixintu waxay maraysay in ka badan 450,000 oo qof. Maanta iyo beri
بحب اتعرف على هيك شيء مشان اعرف الناس اللي بتقول الصومال جوعانة، وانتم ساعدوني لحتى ينتشروا هالفيديوهات، الله يسعدكم.
Ayay kaarbixintu socon kartaa sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashada, waxaana la qiyaasayaa inay kaarbixintu gaari karto ilaa 600,000 oo qof, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay doorashadu u muuqatay inay yeelatay xiise ka duwan intii hore.
حلو هالكلام، انه الانتخابات سلمية 100%. حبيت.
Kaar qaadashadu qasab ma ahan sidii isdiiwaangelinta ee waa olole iyo aqbalid shacab. 5, maxaa la dooranayaa? Waxaa la dooranayaa golaha deegaanka ee 16-ka degmo ee caasimadda, kadibna waxay dooranayaan guddoomiyaasha degmooyinka.
حلو.
Doorashadan waxaa laga reebay degmooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee la sameeyey, sida degmada Kaxda oo dhowr iyo toban sano ka hor degmo noqotay, iyo degmooyinka Daarusalaam, Garasbaalley iyo Gubadley oo degmooyin noqday intii lagu jiray muddoxileedkan labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
حبيت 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 الشرح تبعيته كتير حلو.
Waxaa la dooranayaa doorashadan xisbiyo ee lama dooranayo shakhsiyaad. 6, doorashada duqa magaalada. Doorashada Khamiistan dhacaysa lama dooranayo duqa magaalada.
Doorashada duqa magaalada Muqdisho waxay dhici kartaa bilaha Febraayo ama Maarso, waa haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh haysto awood uu doorashada keligiis ku sii wado.
حلو الكلام.
Duqa magaalada Muqdisho waxaa xilligaasi dooran doona xubno loo bixiyey golaha caasimadda oo la mid ah xildhibaanada maamul goboleedyada oo lasoo xuli doono.
والله شكرا على هالشرح الرائع بكل تفاصيله، حبيت كتير.
Waxay noqon doonaan ku dhowaad 100 xubnood, waxaana lagu salayn doonaa awood qaybsi qabiil. 7, dhaqaalaha. Doorashadan hadda socota wax dhaqaalaha kuma bixinayaan beesha caalamku, waxaana guud ahaan qarashka doorashadan bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 8, natiijada. Markii Khamiista la codeeyo, ku dhawaaqista natiijadu waxay qaadan doontaa ugu yaraan hal asbuuc. 9, aqbalidda.
كأنهم 20 حزب هن، ما هيك؟
Mucaaradku hore ayay u sheegeen inaanay aqbali doonin doorashadan, haddana lama filayo inay aqbalaan, laakiin ma lahan awood ay ku hor istaagaan. Waxaa macquul ah inuu golahan samaysmaayo kala diro qofka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu muran ka taagan yahay hannaanka loo maray doorashada golaha deegaanka caasimadda. 10, xubnaha degmooyinka biida ah ee golaha deegaanku waa 21 xubnood, degmooyinka eedahna waa 27 xubnood, iyadoo laga codaynayo 220 xarumood oo haddii goobaha ka farcamaya la eegana noqonaysa 520 goob doorasho. Amniga caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay maalmahan, iyadoo aanay Khamiista jirin.
أهم شيء الأمن، أهم شيء الأمن بهيك أمور، أهم شيء انتشر الأمن مشان ما تصير خلخلة، مشان ما يجوا جماعة الفتنة يفتنوا بهالأمور هاي أو المدنية يصيبون شيء. أهم شيء الأمن، الله يجعلكم بأمن وأمان طول عمركم.
Wax duulimaad ah oo imaanaya magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay adiga?
والله حبيت الشرح، حبيت الأمور يعني بدها تصير بالصومال. الله والله شغلة بتفرح إنه شغلة جديدة بدها تصير بالصومال، والصومال بدها تنهض سياسيا واقتصاديا وهالأمور هاي إن شاء الله تعالى. طبعا يا جماعة كل واحد فيكم بينتخب والله يجعله خير للبلد والعباد، ويبعد يكفينا شر مين بيحب الشر. أهم شيء هذا الشيء يا جماعة، والله الواحد بينبسط بهالأمور هاي. إن شاء الله أنتم مبسوطين. اكتبوا لي بالتعليقات. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب إذا عجبكم الفيديو أعطونا like، واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، أعطونا like حتى يرتفعوا الفيديوهات الإيجابية للصومال ويشوفها جماعة المجاعة وما مجاعة اللي بيحكوا على الصومال إنه جوعانين وهالأمور هاي. تحية كبيرة لكم، كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.